Ma og tahay dadkaygow, dumarkiiyo duqaytiyo danyarteenna oo idil, danta lama huraan ah ee waxaa doorkan maanta ah deeq kaaga dhigayaa daryeel caafimaad iyo waa daryeelkii ilkahaage ee balma kuu daliisha? Ma og tahay dadweynow in xarunta caafimaadka ee Dalsan Dental Clinic lagugu soo kordhiyey qayb labaad oo u gaar ah daryeelka iyo daaweynta ilkaha, oo ay kugu diyaar yihiin dhakhaatiir takhasus u leh ilkaha oo Somalilander iyo ajaanib iskugu jira? Waxaanay kala yihiin Doctor Cabdixakiin Sanjab oo cilmiga caafimaadka ilkaha ku soo bartay dalka Etoobiya kuna soo shaqeeyey, iyo Doctor Camaar Ibraahim oo cilmiga caafimaadka ilkaha ku soo bartay dalka Suuriya kana soo shaqeeyey Suuriya iyo Sudaan. Haddaba ma ka cabanaysa xanuunka ilkaha? Kaalay oo iska dawee xarunta caafimaadka ilkaha ee Dalsan Dental Clinic. Ma doonaysaa inaad had iyo goor dhoola caddayso? Ma doonaysaa in ilkahaaga lagu nadiifiyo daawooyin taya leh oo loogu talagalay? Ma doonaysaa in ilkahaaga lagu xidho? Haddaba dhammaan adeega caafimaadka ilkaha waxaa lagugu diyaariyey xarunta caafimaadka ilkaha ee Dalsan Dental Clinic oo u gaar ah daryeelka iyo daaweynta ilkaha.
Xarunta Dalsan Dental Clinic Branch 2 waa xarun gaar oo ah daaweynta xanuunada ilkaha iyo ciridka iyo qurxinta ilkaha iyo dhoola caddaynta. Waxaan markaa ugu bishaareynaa dadka inaan ugu shaqaynayno adeeg buuxa oo ay tayadiisuna aada u sarreyso ilkaha.
Haddaba aan kuu tilmaamay xarunta daryeelka caafimaadka ilkaha Dalsan Dental Clinic qaybteeda labaad waxay ku taallaa Galaxy Mall, dabaqa labaad, oo ka soo horjeeda dhismaha Bootaan ee bartamaha caasimadda magaalada Hargeysa, ama ugu hagaaga ka soo horjeedka City Center, agagaarka istaanka basaska calaamaduhu ay ka baxaan, ama garaac telefoonada shaashadaha hortaada ka soo muuqan doona. Ha moogaani hana ka maqnaanin xarunta caafimaadka ilkaha ee Dalsan Dental Clinic.